U arka ayaka nafis way ku nafisayaan, laakiin Soomaalidii way ku madadaalayaan, madadaalo la yaab leh oo qosol ah. Waxaa u malaysaa inay yihiin kuwa shactireeya, maaragta ruwaayadaha jira. Ilaahu ku naxariiso. Waxaan soo xasuustay Awkuku iyo waxaan soo xasuustay Marshaale iyo Ilka Casi iyo Cali Hiiraan. Ilaah idin naxariiso, kuwaas soo xasuustay. Dhulbahanti Isaaq markaan fiiriyey, ayakiyaa lagu madadaalsanaa. Soomaali waxay u noqdeen madadaalo, u noqdeen madadaalo, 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 madadaalo. Oo Dhulbahanta waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihiyaa soo socdo, dal mideeye, dal mideeye, dal mideeye. Waa hadda waa Xamza, yaa Xamza, Xamza oo maskaxiyan inuu waalan yahay oo nin waalan u yahay oo xanuunsan. Xamza mideeye, ra-iisul wasaarihiyaa soo socda, mideeye, mideeye. Oo muxuu mideynaa ninkan? Garawe ma aadi kara, iska dhaaf. Harti iyo Majeerteeniya degano, isma dani isma arki karaan. Dani iyo Xasan Sheekha isdiidan, iska dhaaf. Deegaan doorashadiisa Ogaadeenka ay haystaan ee Kismaayo ah ee Axmed Madoobe uu joogo oo asi xildhibaan lagaga soo doortay, ma aadi karo Kismaayo, ma aadi karo. Fiiriya, Kismaayo ma aadi karo. 3 sano Xasan Sheekh uu daba socdo, ummadda ku mashquuliya dagaal aan jirin oo Al-Shabaab ah oo Balcad iyo Muqdisho inta u dhexayso ee Shabaab ka yimaadaan, mar marna Afgooye iyo Xamar inta u dhexaysa, tuulo yar oo Aboore la yidhaah 4 maalin lagu dagaalamaa. Marka nafisay u tahay Xamza. Xamza marka Dhulbaanta waxay ku leeyihin ummadii Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahaan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed Xasan iyo Xamza way nacday. Maanta qof Soomaali ah oo Xasan iyo Xamse raba oo damiir wax cunsom lama rabo, wax waalan iyo dad xanuunsan iyo kuwa alkulistayaal iyo kuwa diinta aan haysanin iyo looma baahno. Laakiin qof Soomaali oo nadiif ah oo maanta Xasan rabo, wallaahi uusan jirin aan ku yidhi. Qofka Xasan raban markaan aad Xasan Ilaahay aakhiraha kula soo saara, wuxuu ku leeyahay may ariyaa aakhira Ilaahay lama soo saaro, Ilahay lama soo saaro aakhiro. Xasan Ilaahay lama soo, maxaa sankaa laga haystaa? Nimanka noocaas ah ee waxay u arkeen waxa weyn ay u arkeen dadki. Marka Soomaalida waa la yaabin, Soomaalida isweydiinayaan: war Dhulbahanta muxuu Xamsa kusoo kordhinaa? Muxuu usoo siyaadinaa? Puntlandti ayaka daris la ahaa, Qaatuma daris la ahayd, aa diidan Xamsa uusan aadi karin, Xasan Sheekh uusan aadi karin aa diiday. Nimankii Kablalax isla ahaayeen oo Kismaayo haysto, Axmed Madoobe Jubbaland madaxweynaha ka ahaa, ma aadi kara Xamsa. Asi ay isxigaan Ogaadeen, Reer Cabdulle isla yihiin, Maxamed Zubeer isla yihiin, ma aadi karo, ma aadi karo. Marka adiga Dhulbahantow, waxay Soomaali ee la yaaban tahay, muxuu Xamse kugu soo kordhinaa? Waa su'aale. Muxuu ku maya 50 sano kadib ninkii madaxa oo yimid waa hadda kahor Cabdirashiidaa lagu dilay. War Cabdirashiid haddii lagu dilay Laascaanood, Ilaaha u qoray ajasha meesha qofka loo qoro uu ku dhimana. Haddii lagu qoro Xamar inaa ku dhimato, waa ku dhimanay. Hargeysa hadduu Ilaahay kuu qoro, waa ku dhimanay. Haddii Yurub lagu qoro, waa ku dhimanay. Meesha Ilaahay uu kuu qoraa ku dhimanay. Cabdirashiid marka in Laascaanood lagu dilo waa u qorneed. Xamsena waxa ma ka bedeli karo wax macnaha uu maanta ninkan ummadiyaa nacday. Ummadda markay ku nacdana Ilahay uu ku nacaa. Xasan uu shaqaale u yahay, waa la nacay. Marka waxay Soomaalida ay la yaaban tahay Dhulbaanti Xamsaa soo socdo, mideeyo. Waa 3 isbuuc iyo 5 cisho, 3 isbuuc iyo 5 cisho waa lagu hayaa. Xamsaa soo socdo, wafdi hordhacaa yimid, eeyo soo dhaweynaya Xamsa, eeyo sukuurad u ah, eeyihiiyaa soo gaaray, laba eey. Marka waa la yaaban yahay Dhulbaantay, waxaa lala yaaban yahay ninkan waa lagu maadaysanaya. Marka Soomaalida o dhan, Hawiyihii hadhihin, Hawiye oo dhan hadhihin, Abgaalkii xataa yaaban, unukaa yaabna, unukaa yaabna ee Abgaalka ay leeyihiin. Xay tahay Dhulbaantaha xuu hayaa ninkan? Xuu u hayaa ninkan? Marka ninkan raashinka iyo biilka bisha uu qaata mahayna, macno kale iyo naf kale uu ku tooran yahay Xamsa, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Biil uu qaataa, biilkaas iyo meelo yar yar oo dhacdhac uu ka soo galo, islaanta Masar u degan, ilmaha uu ku biiso, wax kale naf kale uu hayo ma jirto. Wax uu bedeli karo iyo wax uu soo kordhin karo iyo wax ma laha. Marka Dhulbahantaha waa laleeyahay Isaaq. Marka Isaaqa ku saaray, Isaaqi ayadina Soomaalidu way ku madadaalaayeen, madadaala laga dhigtay, ruwaayada laga dhigtay. Waxay ku leeyihiin qoodhan, af qoodhanay ku hadlay: halkan ma imaan karo, ma imaan karo halkan Xamza, ma imaan karo, diyaaradaan ku duqaynayna, ma imaan karo, diyaaradda hawada ma soo geli karto halkan, halkan hal. Oo muxuu kaa dhibaaday Xamza hadduu Laascaanood imaado? Dhulbahantaa joogo hayste, adi muxuu kaa bi'inaa? Muxuu kuu soo kordhinaa? Muxuu kaa bi'i karaa? Bal Isaaqa ayakii arrintii xiisadda sii abuuraya. Somaliland anko ah, Maraykanka ayaan la hadalnay, Maraykankii waxaan kala hadalnay Xamza inuusan Xamsihii dhintay ee dhintay iyo Xasan Shiiqii dhintay oo ummadda ay naceen oo nafis raasanayo 3 sano dagaal Al-Shabaab oo aan jirin oo ay ku fashilmeen oo khandaraas oo saraakiisha lagu laayo, ciidanka lagu laayo, ummadda lagu baabi'iyo, 3 sano ummadda ay geliyeen oo ayakii hadda meelay u baxsadaan la 2 sano. Firi, Maraykankii wuxuu taagan yahay safaaraddeena Soomaaliya inaan xirno ayaan ka fikiraynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Trump ay la hadleen. Trump, wakaaladihii caalamiga waxay qorayaan Soomaaliya khataray ku jirta. Marka adiga muxuu kaa bixinaa ninkan asigiiba yaaban oo godka ku jira mugdiga ah?
Ee Xasan Sheekh shaqaalaha u ah inuu Laascaanood imaado, muxuu kaa bixinaa? Maxaa hadal uu kaaga tagaa oo maanta ma imaan karo, ma imaan karo? Uruu imaanaa, laakiin muxuu soo kordhinaa? Ina dhahdi waaye ha uu yimi wiiri ninkaa uu imaanaa koriga hoos, laakiin muxuu soo kordhinaa? Ninkaa asaa waxba hayninba. Xamse nin waxaaya ma aha. Waxaan sawar iyo muuqaal iiga duub, igu sawar, igu duub, igu sawar maahina, wax kale uu haya ma jirto. Igu sawar yaa waay, Xamse waay, igu duub, Xamse waay, Dhulbaanta aadaa, igu sawar. Wuxuu sii geeyey Laascaanood, diyaarado lagu qaaday wixii Facebook iyo TikTok ka qeylin jiray. Fiiri, awalka hore markay madax ay baxayso, wakiilka wakaaladda wararka Reuters, wakiilka AFP, wakiilka AP, wakiilka CNN-ka, Aljazeera la wadi jiray. Hadda markii qof mas-uul meel aadaya, waxaa la wadaa cayaalkii TikToka la wadaa, kuwii waxaa la wadaa Facebooka, kuwii yaa la wada oo lacaga lagu bixinaa, qarash, lacagtii dowladnimada Soomaaliya o dhan. Laascaanood 3 isbuuc lacag ilaa 3 milyana lagu isticmaalay. Maxay soo kordhinay macnaha? Nin asiba tacbaan ah oo waxba aan ka bedelayn iyo Dhulbahanta aan waxba usoo kordhinayn, waxba aan ka biinaynin, wuu aaday. Bis waxaa laga rabaa Rosaariya aaday, safar taariikhi waay. Muxuu taariikhi ku yahay? May Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadda kor lagu oo haddii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, may taariikhi waay ninka labaad. War waxaas Cali Khaliif Galaydh oo rasaare soo noqdaa 100 mar aaday, asoo rasaaruu aaday Cali Khaliif Galaydh. Maxay tahay? Waa la aaday, hebelaa la aaday, Muuse Biixiya aaday 100 mar, Daahir Riyaale Kaahin hadda kor aaday, Cabdullaahi Yuusuf aaday. War waxaas la aaday yaa taariikhi waa 50 sano kadib, taariikh been ah, wax been ah. War waxaan ogaadeenka ah ee xoolaha ee neefka ah ee ogaadeenka dhan hadday noocan yihiin dad dhintay waayaba. Dhulbahantaas waa lagu madaaday salaada Dhulbahante waxay taagin rosaariyan 3 isbuuc rosaariyan naaga hadlaysa meel og taagan naaga Dhulbahanta Isaaq waxay leeyihin oryaada war ilaa niyo Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha iyo koonfurta dadka dega darta kale wax dhaama ma laha. Dadkan kale dad maskaxiyan xanuunsan waaye. Markaa qiimeeyeba, war ninkaan wax macnaa, ninkaan maskaxiyan wuu xanuunsan yahay. Xamsa nin xanuunsan waaye maskaxiyan, nafsadiisu waxba u gelin, reerkiisu waxba u gelin, tolkiisu waxba u gelin, ma aadi kara meel ay degaan, meel uu booqan kara ma laha. War waa nin xanuunsan ninkaan xanuunsan.